Wuxuu dilay faamil ka kooban lix qof, kadibna meesha uu ka carari lahaa waxa uu gurigooda joogay muddo 3 maalin ah, isagoo cunaya cunadooda kuna jiifanaya sariirahooda. Laakiin waxa la yaab kale ayaa ah inuu saddexdaas maalin quudinayay ama xanaaneynayay xoolihii ay lahaayeen dadka uu laayay. Muuqaal kale oo xiise leh ayaan idiin wadaa, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta.
如繁星般璀
Sanadkii 1922-dii waxaa jiray reer deganaa meel tuulo ah oo aan magaalo dhan u dhoweyn. Magaalada ugu dhowna waxa ay ahayd magaalada Munich ee caasimadda dalka Germany oo u jirtay qiyaastii 70 kilomitir. Sannado ka hor waxaa soo dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka oo ay wakhtigaasi dalalka kasoo kabanayeen, laakiin keymaha Bavaria waxaa ka socday wax ka daran dagaalkii koowaad ee adduunka. Gurigan waxaa deganaa qoyska Gruber. Odayga qoyska, Andres Gruber, waxa uu ahaa nin 63 sano jir ah oo aad u ad adag, islamarkaana dadka tuulada ay necbaayeen. Waxaana la sheegay inuu si xun ula dhaqmi jiray xaaskiisa Kasalia iyo gabadhiisa Victoria. Guriguna waxa uu ahaa mid mugdi ah, aadna u aamusan, mana jirin wax raadiya ah, mana jirin koronto. Keliya dabaysha iyo dhawaaqa xoolaha ayaa halkaasi laga maqlayay. Haddaba cabsidu kama aysan bilaabin dilka, waxay ka bilaabatay bilo ka hor. Gabadhii hore ee shaqaalaha u ahayd reerkan ayaa maalin cad guriga ka carartay iyadoo ooynaysa, waxayna ku qaylinaysay: "Guriga waxaa ku jira jinniyo, waxaana maqlayaa qof ku dul soconaya saqafka sare ee guriga. Marna waxaan dareemayaa in dhabarkayga qof taagan yahay, marka aan soo fiirsana waxba ma taagna meesha." Laakiin ma jirin qof rumaystay oo qof walba waxa u malaynayay inay rabto si ay shaqada uga tagto. Laakiin bishii Maarso wax walba waa isbedeleen. Andres waxa uu maalin xilli subaxa arkay waxa uu aad ula yaabay. Baraf cad oo dhowaan da'ay ayaa dhulka dhan qariyey, waxaana ku yiilay raadad bini'aadam. Raadadkana waxa ay ka yimaadeen dhanka kaynta, waxayna toos ugu socdeen dhanka guriga. Andresna waxa uu raacay raadkii isagoo rajaynaya inuu arko meesha uu ku dhammaado. Laakiin waxa uu la kulmay waxa uu aad ula yaabay. Raadkiisa u socday waxa uu soo galay guriga, kadibna wax raad ah oo guriga ka baxay waa uu waayey, taasoo caddaynaysa in qofkii raadkan lahaa uu ku jiro guriga. Waxa uu baaray xerada xoolaha iyo qolalka, wuxuuna sidoo kale baaray jikada, laakiin cidna ma joogin. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna gurigaasi waxaa ka bilaabma waxyaabo mucjisooyin ah. Andres waxa uu maqlayay tallaabooyin culus oo ka yaraya saqafka hore ee guriga. Mana ahayn jiir ama bisatoona, waxayna ahaayeen tallaabooyin u eg kuwa bini'aadamka. Habeen saqdii dhexe ayuu ka seexan waayay shanqarta. Markuu isku dayo inuu fiiriyo saqafka hore ee guriga, waa meel bannaan oo wax jooga ma leh, laakiin marka uu hoos u soo dego waxa uu maqlayaa socodkii iyo weliba qunfac. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu helay newspaper ama wargeys aan laga aqoonin deegaankaas oo yaalla fadhiga guriga. Qoyskana ma iibsan wargeyskaas, waxaana la isweydiiyey cidda keentay, laakiin qof waliba waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn. Sidoo kale furayaasha guriga ayaa mid mid u lumay, taasina waxa ay reerka ku dhalisay shaki iyo cabsi aad u weyn. Waxa ayna aamineen in guriga lagula nool yahay maadaama ay furayaashii dhammaan la qaatay. Habeen Jimcaha 31-dii Maarso, Maria oo ahayd gabadh shaqaalaha oo cusbeed ayaa timid guriga si ay shaqadeeda u bilowdo, waxayna soo gashay guriga 4-ta galabnimo, laakiin ma aysan ogeyn in saacadaha u haray nolosheeda ay aad u yaryihiin. Markii ay qorraxdu dhacday, jawigu waxa uu noqday mid aad u qabow oo cabsi leh, waxaana la aaminsan yahay in qofkii reerkan guriga kula dhuumanayay uu soo degay. Waxa uuna galay xerada xoolaha, halkaasina waa meesha ay ka bilaabatay laynta qoyska. Hal hal ayaa qoyska looga soo saaray guriga. Ilaa hadda ma cadda sida dhabta ah ee guriga looga soo saaray, laakiin waxaa loo badiyaa in xoolaha la xanuujiyey, kadibna markii ay qayliyeen ay usoo baxeen faamiliga, amaba uu isticmaalay xeelad kale waxaan reerka laayay. Laakiin sidii doontaba ha ahaatee, Andres ayaa soo horgalay xerada. Isagoo mugdi dhex maraya ayuu dareemay wax madaxa kaga dhacay, mana ahayn wax caadiya. Waxa uu ahaa faaska beeraha ayaa madaxa looga jaray oo halkaasi ayuu ku dhacay. Waxyar kadib xaaskiisa ayaa kasoo daba baxday iyadoo isla caawi, laakiin warba kama aysa ogeyn waxa meesha ka dhacaya, oo iyadiina markay saas usoo gashay xeradii ayaa sidii oo kale madaxa laga jaray. Kadibna markii uu dilay labadii qof ee ugu waaweynaa reerka, waxa uu kasoo baxay meesha mugdiga ahayd, waxa uuna u tegay laba gabdhood oo yaryar oo ay reer ku dhaleen, kadibna iyagiina waa uu dilay. Meydadka waxaa lagu raseeyey xerada dhexdeeda, waxaana lagu dul daadiyey caws iyo alaabo duug ah. Waxaan reerka laayeyna intaas keliya kuma uusan qancin, oo waxa uu gudaha u galay guriga, waxa uuna aaday qolka shaqaalaha, halkaasi oo ay Maariya ku jirtay, waxa uuna ku dilay sariirteeda dusheeda. Kadibna waxa uu aaday sariir uu ku jiifay wiil yar oo 2 jir ahaa oo lagu magacaabi jiray Joseph, waxa uuna isna ku dilay sariirtiisa dusheeda. Haddaba waxaa dunida oo dhan ka yaabiyey ayaa ah markii uu reerka dhammaa soo dhameeyey oo xitaa cunug 2 jira uu soo dilay, ma uusan cararin, oo 3 maalmood oo xidhiidh ah gacan ku-dhigluhu waxa uu ku dhex noolaa guriga, waxa uuna karsanayay cunadii reerka ee jikada taalay, waxa uuna cunayay hilibka iyo rootiga ay diyaariyeen, waxa uuna seexday sariirtooda iyadoo dhiigooda qolka ka soo uray. Waxa ugu cabsida badan ayaana ahaa waxa uu quudinayay xoolihii, lo'dii guriga ku jirtay iyo arigii reerka, waxa uuna siinayay cunno iyo biyo si aysan u qaylin oo deriska u dareemin.
Habeen kastana waxa uu shidanayay dabka isagoo iska kululeynaya barafka ka dhacaya bannaanka. Deriskiisana waxay arkayeen qiica ka soo baxaya guriga, iyagoo u malaynayay inay qoysku si caadi ah u nool yihiin. Bal qiyaas, waxaad dhex fadhidaa guri lix qof lagu dilay, adiga oo degan waxna cunaya, adigoona sidoo kale og in meydadka ay dhowr mitir uun kugu jiraan. Runtii waa waxa adduunka oo dhan ka yaabiyey. Maalintii Talaadada eed, markii ay Victoria imaan weyday kiniisadda oo ay gabadhii yareedna iskuulka laga waayey, dadka tuulada ayaa shaki galay. Koox rag ah oo uu hogaaminayay nin la yidhaahdo Lorenz ayaana aaday guriga. Markii ay xerada galeen, waxa ay ka heleen meydadka, waxayna ahaayeen muuqaallo aad u naxdin badan. Lafaha madaxa ayaana burbursanaa, dhiigga ayaana barafka dhexdiisa ku qallalay. Gabadha yar ee Cecilia ayaana gacanteeda waxaa ku dheganaa timo. Dhakhaatiirtuna waxa ay xaqiijiyeen in timahaasi ay ahaayeen timaheeda, waxayna iska siibtay xanuun darteed iyada oo nooleed dhowr saacadood kadib markii faaska ama masaarta lala dhacay, waxayna dhimatay iyadoo daawanaysa meydadka qoyskeeda. Booliiska markii ay yimaadeen waxay ogaadeen in lacag iyo dahab aad u badan ay yaaleen guriga, laakiin gacan ku-dhiigluhu ma taaban, waxna kama qaadan. Waxaa reerka laayena ma ahayn qof caadi ah oo waxa ay qaadan lahaayeen lacagta iyo dahabka. In ka badan 100 sano ayaa laga joogaa. Booliiska Jarmalkana waxa ay dib u fureen kiiskan dhowr jeer, xitaa 2007-dii, iyadoo la isticmaalayo DNA-da iyo farsamooyinka casriga ah, laakiin cidna looma soo qaban kiiskan. Gurigiina waxaa la dumiyey 1923-dii, laakiin dadka beertaas booqda waxa ay sheegayeen in weli goobtaasi ay leedahay dareen cabsiyeed oo aan la mid ahayn goobaha kale. Haddaba su'aalaha aan ilaa hadda jawaabaha loo helin ayaa ah: yuu ahaa ninka raadkiisu soo galo guriga kadibna aan dib uga bixin? Sidee qof u noolaan karaa guri lix qof oo ku dilay muddo 3 maalmood ah? Sheekadan ma ahan keliya dil arxan daran ee waa kiis aan ilaa maanta la xallin, cid jawaab cad ka keentana aysan jirin. Haddaba daawada, ma jeceshahay qisooyinka noocaan ah oo dhabta ah? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, kusoo qor qaybta commentiga, like saar muuqaalka, subscribe-na dheh page-ka si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ee aan halkan kusoo gudbin doono insha Allah. Nabadgelyo saaxiibayaal.